Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Ma laga yaabaa marmarka qaar inaad isweydiiso qofkan xanuun baa haya, xanuunka haya dalkii waxba lagama qaban karo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wadan hebel ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo tusaale ahaan uu dhakhtar dawo kuu qoro oo aad dawadii soo iibsato. Laga yaabo markaa inay dawadii sidii aad u rabtay ay waxba maaragtay kuugu socon weydo, ama laga yaabo in dawadii ay adiga xanuun hor leh oo aadan qabinba ay kuu soo gudbiso. Dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin aad u fara badan oo kolley adeega caafimaadka dalkeena ka jira, laakiin gudageli mayna hadda sababaha keenay iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin bal waxaynu isla fiirinaynaa xirfadaha aynu isleenahay waa muhiim adeega caafimaadka inta ugu muhiimsan aynu soo qaadanayno iyo qaabka aad maaragtay aad ku dooran lahayd xirfadda adiga kugu habboon, insha Allah. Groupka ugu horeeya waxaynu gelinay saddex qof oo run ahaantii aada u qaali ah, waana dhakhtar iyo nursing ama registered nurse iyo licensed practical nurse iyo sidoo kale midwife ama midwifery. Saddexdan group waa saddex group oo run ahaantii door weyn ka qaata adeega caafimaadka, la-aantoodna aan wax badan aysan socdeen, adeega caafimaadkuna uusan kala socdeen. Saddexdan group waxay yihiin saddex group oo culayska caafimaadku uu mar walba uu koro iyaga koro, khaasatan dadka hadda nursingka oo kale ah. Waa shaqada ugu badan ee culayska caafimaadku adduun weynaha inta la ogyahay mar walba uu dushooda uu yahay. Marka saddexdan group, haddii aad jeceshahay mar walba inaad tahay qof maaragtay jecel inuu mar walba ka agdhowaado sheeg qofka muxuu ahaa bukaanka ah ama ag joogo oo caawiyo oo dawo siiya iyo waxyaabahaas, mar walba inuu la tacaamilo bukaanka qof jecel haddaad tahay, saddexdan group waa saddex group oo ku habboon qofkaas. Hadhowto iyagu siyaabo kala duwan ayay usii kala baxaan, usii geli mayno, laakiin mid waliba wuxuu sii leeyahay hadhowto takhasusaad gaar ah oo maaragtay uu qofku u baahan yahay haddii uu rabo inuu hoos usii galo. Laakiin si guud waxaynu isugu qaadnay saddexdan. Haddii aad jeceshahay mar walba inaad tahay qof ag jooga bukaanka oo jecel inuu caawiyo oo wax u qabto oo la tacaamilo, waa saddex group oo ku habboon run ahaantii qofkaas, mar walbana laga rabo inuu maaragtay dhimrin badan iyo maaragtay dulqaadasho badan uu lahaado haddii uu yahay saddexdan qof mid ka mid ah. Groupka ku xiga waxa weeye radiographer iyo medical laboratory scientist. Radiographer haddaynu ku horeyno, run ahaantii waa waxa weeye group qofkani haddii aad tahay qof jecel dhinaca teknolojiyadda oo maaragtay waxyaabahan technicalkana jecel, caafimaadkana jecel inuu lug kula jiro oo kale, runtii qeybta radiographigu waxa weeye qeyb ku habboon. Dadkani waxay qabtaan ama ay sameeyaan waa dadka tusaale ahaan x-rayda ama raajada waxaynu naqaan oo kale saara, sidoo kale iyo wax alaaliya wixii sawirid ah oo dhan. Waxayna leeyihiin takhasusaad gaar oo kala duwan oo qaarkood tusaale ahaan MRI-ga ay ku takhasusaan, oo ah in computerkan qofka la dhex gelinayo oo kale, mammographiga ama computer tomography oo kale, iyo adeegyada dhammaan wax alaaliya wixii maaragtay sawir ku shaqa lahoo dhan ayay sameeyaan. Marka haddii aad tahay qof dhinacan waxyaabahan teknolojiyadda iyo maaragtay computer inuu dul fadhiya iyo waxyaabahaas jecel, adeeg caafimaadna maaragtay jecel inuu ku jiro, lugta kula jiro, runtii qeybtani waa qeyb ku muhiim ah oo maaragtay qofkaas ku habboon, qofka sidaas maaragtay u shaqeynaya. Qeybtan kale oo qofkii kale oo ku xigay oo shanaad wuxuu ahaa qofkan waxa weeye medical laboratory scientist. Run ahaantii haddaad jeceshahay inaad meel ku xidhnaato oo aadan dadkaas iyo waxaa dhex joogin, laakiin aad jeceshahay inaad wax baadho 24-ka saac oo xanuunada iyo wixii keenay aad baadho, oo maanta oo dhan aad virus iyo waxyaaba bacteria iyo waxyaaba noocaas aad maantaba ku dhex jirto oo aad ku mashquulsan tahay, run ahaantii waa qof maaragtay waa qeyb adiga kugu habboon. Qeybtan waxay kaa rabtaa taxadar aad u fara badan, sababtoo ah jawaabta aad bixinayso ama aad hadhowto soo gudbinayso waa jawaabta uu go'aanka ku qaadanayo dhakhtarku, iyo go'aankaas oo weliba qofkii uu dawo ugu qorayo. Marka haddii jawaab khaldan aad bixiso, mar walba dembina doo kale way kugu tahay aakhiriya adduunba. Maaragtay shaqadaadiina waxaa laga yaabaa in macnaha aad kuba weydaba. Marka qofkan waxaa laga rabaa inuu noqdo qof aad u taxadar badan, indhihiisu si fiican u shaqaynayaan, aadna uga fiirsado jawaabta uu bixinayo waxyaaba noocaasa. Marka Badanaa dadka kuma dhex jiraan, laakiin marmarka qaar waa laga yaabaa inay dhiigag iyo waxyaabahaas qaadaan ay soo dhex galaan. Laakiin haddaad jeceshahay inaad wax baadho uun oo aadan dadka iyo waxyaabaha soo dhex gelin, waa qayb adiga kugu habboon. Sidoo kale way ka qayb qaataan baaritaanka dawooyinka iyo waxyaabaha noocaasa. Warshadaha way ka qayb qaataan iyaguna, waana qayb ku habboon. Qaybta kale ee inoogu xigta waxa weeye groupkan oo ah physiotherapy ama occupational therapist iyo qofkan kale oo ah pharmacy. Qofkan hore physiotherapyga haddaynu ku horeyno, run ahaantii waa qof aad u qaali ah qofkani. Wuxuuna maaragtay shaqadiisa ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofka sidii uu macnaha awooddiisu ay usoo noqon lahayd ayuu maaragtay mar walba isheeg uu ka maaragtay uu u ordayaa mar walba, iyo inuu caawiyo qofkan sidii uu maaragtay jidh ahaan physically uu dib ugu soo noqon lahaa. Kaba soo qaad tusaale yar haddaynu maaragtay aynu sameyno oo kale, waxa weeye tusaale ahaan qofka hadduu dhabarka wax ka noqdo oo kale, waxaa laga yaabaa in uu qofkan physiotherapyga uu maaragtay muddo uu habab kala duwan oo dhabarkaaga uu kusoo noqonayo, shaqadiisa ku qabanayo, uu maaragtay uu ku tuso tusaalahan jimicsiyo kala duwan, qalab kale oo maaragtay uu jidhkaaga ku dhejinayo oo kale ama saarayo oo kale, kaa caawinaya in maaragtay adeegaagii macnaha sheeg si wacan suu jidhkaagii uu ugu shaqeeyo. Marka qofkani waa physiotherapygu waa maaragtay qof aad u muhiima run ahaantii. Waxaad samayn kartaana tusaale ahaan haddaad physiotherapy iyo dhinacan aad jeceshahay, xitaa maaragtay business adiga kuu gaara wuu noqon karaa oo maaragtay aad qofkii ka caawinayso waxyaabahan oo dhan. Tusaale ahaan qofka la qalo oo kale aad buu muhiim ugu yahay, gacanta oo kale haddii gacanta laga qalo ama dhabarka laga qalo ama maaragtay lugta laga qalo oo kale, run ahaantii qofkani waa qof ka qayb qaatay inuu qofkaasi uu dib usoo laabto, shaqadiisiina uu si fiican u qabsado. Qofka ku xiga waxa weeye pharmacy. Sidaynu naqaano pharmacy waxaanu naqaanaa inagu malaha qofka dawooyinka iibiya, laakiin dadweynaha qofkan aad buu qaali uga yahay. Shaqadiisuna keliya maaha inuu dawo iibiyo, laakiin waa inuu sidoo kale dawadan uu qofka uu ka iibinayo uu ka taxadaraa inuu qofkan dawada uu qaadanayo inuu dawooyin kala qaato, dawooyinka laysla qaadanayo iyo kuwaan laysla qaadanaynin, adeegii maaragtay dawooyinka ama maaragtay tala bixin ama talagelin dawooyinka ku saabsan inuu qofkii siiyo. Iyo sidoo kale haddii aad maqashay inaad maaragtay tayada dawada baa la kantaroolaa, dadkan oo kale sidoo kale waa dad awood u leh inay kantaroolaan shaqada maaragtay ama tayada dawada oo kale. Waxayna awood u leeyihiin in waxyaabo badan oo maaragtay adeegyada dawooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ay qabtaan. Sidoo kale warshadaha dawooyinka soo saaray ka shaqeyn karaan groupkani, oo waxay garanayaan wax badan oo maaragtay dawooyinkan sida la isugu daray howlahan iyo waxyaabahaas oo dhan oo chemicalskaas oo dhan. Marka runtii groupkan waa group aad u muhiima, waana waxaan isleeyahayna tusaale ahaan innaga dalkeena waa qaybta ugu muhiimsan hadda aynu tabaynaba, oo tusaale ahaan dadkeena farmashiyada ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inuu qofkaas inuu dawada intuu kuusoo qabto kaa iibiyo maahaane, xitaa inuusan ku weydiin karinba kiniino kale ma qaadataa ama kan iyo kan layskuma qaadan karo oo kale, oo laga yaabo inuu taas un dhakhtarka uun talada uu ku siiyo, laakiin qofka farmasiistaha inuusan talada ku siin karin baa dhici karta. Runtiina waa maaragtay qodob aad u qaaliya oo ay aqoontiisa tahay inuu maaragtay saas uu qofka talo u siiyo bukaanka ah. Groupka ku xiga waxa weeye dental technician iyo optician. Kan sare waxa weeye dental technician, waxa weeye waxaan isu raacinay labadan, mid waliba maaha dhakhaatiir dadkani, laakiin mid waliba wuxuu leeyahay dhakhtar u gaara oo takhasus. Macnaha tusaale ahaan kan sare waxa weeye nin qof ilkaha maaragtay ku shaqa leh oo maaragtay tusaale ahaan biraha iyo haddii ilkaha maaragtay ay kaa qasan yihiin iyo biraha qofka ku xira iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, wax alaale wixii ilkaha ku saabsan oo dhan shaqooyinkaas ayuu qabtaa. Laakiin ma aha isagu dhakhtar ilkaha ma aha, oo tusaale ahaan xanuun afka kaa galay ama ilkaha qaarkood kaa galay dawo kuugu qori maayo, laakiin biro waa laga yaabaa inuu kuu xiro, waa laga yaabaa inuu kaa furo, waa laga yaabaa inuu ilkaha qaarkood uu kuu toosiyo ama maaragtay tusaale ahaan waxyaabo kaa khaldan oo kale uu maaragtay kuu saxo. Kan kale opticianka waxa weeye isaguna ma aha dhakhtar indho, laakiin waxa weeye xirfadle caafimaad oo indhaha isaguna takhasuskiisu ay tahay. Qofkan wuxuu sameynayaa waxa weeye dadka tusaale ahaan wuxuu baarayaa indhahaaga tayadooda, in araggaaga fog inuu fiican yahay, ka dhow inuu fiican yahay oo kale, inaad muraayado u baahan tahay oo kale.
Haddii aad muraayado u baahan tahay, wuxuu maaragtay cabirayaa muraayadaha lambarka aad u baahnayd iyo maaragtay tusaale ahaan inuu indhahaaga mar walba jeekimo. Haddii aad mar walba aad kusoo noqoto oo kale sanad, 2, 3, waqtiga uu maaragtay mar walba aad uu maaragtay uu talada uu ku siiyo ayay ku xiran tahay. Marka waa xirfadle caafimaad, laakiin isagu ma aha dhakhtar ii sheeg takhasuskiisu ay indhaha yihiin, oo haddii indhaha nabar kaaga dhaco ama xanuun kaaga dhaco daweyntu kuugu qoro ku siin maayo. Laakiin waa xirfadle caafimaad oo takhasuskiisu ay tahay maaragtay caafimaadka guud iyo badqabka indhaha inuu aada uga taxadaro. Dadkan aynu soo sheegnay runtii waa in aan kala maarmin ama dad isku wada xiran. Run ahaantii haddii qeyb ka mida maqan tahayna, adeegaas caafimaadka ee goobtaasi ma noqonayo mid dhammaystiran. Wuxuuna noqonayaa mid mar walba dadkii bukaanka ahaa ama bulshadii ay noqoto mid cabasho keenta. Run ahaantii dadkan waa dad isku group ah, waana isku wada family, waana in isku wada xidhan oo dhakhtarku maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya adeega caafimaadka, haddii uusan intan aynu hadda kasoo wada hadalay oo dhan uusan wada haysan, wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto. Ninka ugu takhasusan adduunka, dhakhaatiirta ugu sarreysa adduunka, haddii Soomaaliya la geeyo tusaale ahaan oo la yidhaahdo dhakhtar tuulo ku yaala ka shaqee, uusan dadkan haysan iyo qalabkan iyo aqoon-yahamiintan kale xirfadlayaashan caafimaadka uusan haysan, wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto. Waana meelaha inagu dadkeena ay maaragtay ay ka dhibaataysan yihiin, in aan aysan jirin group isku xiran ama waxyaabaha qaar in dhakhtarku uusan helin go'aanka intuusan gaarin adeegyadii u baahnaa iyo xogtii u baahnaa oo dhammaystiran. Maalmaha dambe waxaynu soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalo kala duwan oo ku saabsan engineerinka iyo run ahaantii kuwa ugu maamuuska badan adduunka iyo waxyaabaha ay ku fiican yihiin iyo say u kala baxaan iyo waxyaabaha xiisaha leh ee qofku uu ku dooranayo insha Allah. Ogow mar walba la soco channelkan Fariimaha Fawsi, hana ilaawin insha Allah inaad follow dhahdo muuqaalka markuu dhammaado channelka, siina share garee. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka faa'iidaan xog badan oo muhiim ah oo laga yaabo inaysan dadka qaar hayninna ay helaan insha Allah. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.